Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal. Wadajir waxaa idinku waramayaa Aadan iyo Nuur. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Faahfaahin ka soo baxaysa qarax lala egtay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida iyo xeer ilaalinta maxkamaddaasi.
Jubbaland oo dib u dhigtay caleemasaarkii madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ku dhawaaqay howlgallo lagu furayo waddooyinka ay godoomiyeen Al-Shabaab.
Transition planka waxaa qayb adag ka ah oona noo muhiimsan in laga shaqeeyana ay tahay sidii aan ku furi lahayn waddooyinka isku xira ee Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Beledweyne iyo Muqdisho iyo Baraawe.
Wasiirka boostada Soomaaliya oo Jineefa uga qayb galay shirweynaha Midooda Boostada Adduunka.
Hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo sheegtay inaysan joojin duulimaadyada Kismaayo xilli aysan jirin duulimaadyo taga magaaladaas.
Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego inaanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya dayuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi.
Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo amaro dhinaca amniga ah kusoo rogay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Kulan wadatashiana waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay wasaaradda qorsheynta federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Deynta dibadda, external debt, ee lagu leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay gaartay 5.1 bilyan oo dollar. Deyntaasi inteeda badan waxaa lagu yeeshay Soomaaliya xilligii uu jiray xukunkii keligii taliska ahaa ee kacaanka intii u dhexeysay 1969-kii.
Waa warbixin ka hadleysa sida ay ku timid deynta lagu yeeshay Soomaaliya iyo deynlayaasha caalamka.
Warka dibaddan waxaad ku maqli doontaan dowladda Norway wafdiga ku matalaya Qaramada Midoobay oo gebigoodba haween ah.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Arbaca, 25-ka bisha sagaalaad 2019-ka. U diyaar garooba dhegeystayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilaabnay warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo lala eegtay kolonyo uu la socday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Ilo wareedyo dhanka ammaanka ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen inuu weerarka uu ka dhacay duleedka Muqdisho, caasimada dalka dhaca Geeska Afrika. Shuute ayaa habeennimadii xalay ku hoyday saldhig ay ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaa oo hoostaga magaalada Marka, iyadoo habeen ka horna halkaa dagaal uu ka dhacay. Ceel Saliini ayaa waxaa dhowaan weeraray Al-Shabaab, halkaas oo ay sheegtay in ay ka furatay saanad ciidan. Gudoomiye Shuute oo aabihii ay horay Al-Shabaab ugu dishay Muqdisho ayaa la tilmaamay in uu badbaaday ama uu ka badbaaday qaraxaasi. Hase haatee waxaa ilaa iyo haatan aan la ogeyn khasaaraha dhimasho ama dhaawac ee falkan uu sababay. Gudoomiye Shuute oo aabihii ay horey Al-Shabaab ugu dishay Muqdisho ayaa sidoo kale la sheegay in uu la socday xeraarinta maxkamadda, kaa oo isna qaraxa ka badbaaday, balse qaraxa baabuurkiisa ayuu haleelay sida la sheegay. Wixii warar ee kusoo kordhana qaraxyadaas wararkeena iyo barnaamijyadan dambe ee caawa ayaan saaxiib aan idinku soo baahin doonaa.
Markana Jubbaland haddii aanu eegno, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay munaasabaddii caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War-saxaafadeed ku taariikhaysan maanta ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ku sheegtay inay dib u dhigtay kuna wargelinayso marti sharafkii la casuumay in munaasabaddii caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland dib loo dhigay muddo aan la cayimin. Jubbaland waxa ay dib u dhigista xafladdaasi ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay sheegtay in xayiraad sharci darro ay saartay duulimaadadii tegi jiray magaalada Kismaayo oo ay diyaaradaha ugu horeeyaan. 2 maalmood ka hor ay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed laga joojiyey diyaaradda uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, taas oo buuq siyaasadeed ka abuurtay gudaha dalka. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa horey u diiday natiijada doorashadii 22-ka Agost ka dhacday Kismaayo ee Axmed Madoobe lagu doortay, waxaana ay ku tilmaameen doorashadaas inaanay ahayn mid waafaqsan sharciga doorashooyinka.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay howlgal lagu furayo waddooyinka ay godoomiyeen Al-Shabaab. Wasiir Amar Dambe ayaa tilmaamay in ay diyaariyeen ciidamo badan oo ka qayb qaata howlgalka wadda furista. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si wada jir ah waxay u sheegeen inay ka go-an tahay sidii la isugu furi lahaa waddooyinkii magaalooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiir Amar Dambe waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan xilligan oo lagu jiro kala guurka uu qorshahoodu yahay isku furitaanka deegaanada u go'doonsan Al-Shabaab, sida waddada Muqdisho iyo Baydhabo, Baydhabo iyo Hiiraan iyo gobollada kale ee dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe in dowladda ay diyaarisay ciidamo fara badan oo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee waddooyinka lagu furayo, kuwaasoo la howlgelaya ciidamada AMISOM.
Anigoo tixraacaya ee dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo anigoo fiirinaya nidaamka ee transition planka ama kala guurka, shaqooyinka badan oo maanta noo yaalla waxay tahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale in line with the UN Security Council resolutionkii transition planka, waxaa qeyb adag ka ah oona noo muhiimsan in laga shaqeeyana ay tahay sidii aan ku furi lahayn wadooyinka isku xira ee Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Beledweyne iyo Muqdisho iyo Baraawe, iyo guud ahaan ee dalka meelaha runtii ururada argagixisada ee dhibaatada ba'an ummadda Soomaaliyeed u geysanaysa. Waxaa sidoo kale ee qaybtan si gooni aan rabaa inaan ugu xuso sidii aan ku furi lahayn ama lagu furi lahaa ee Bakool, gobolka Bakool iyo magaalada Baydhabo iyo degmooyinka oo runtii aan dhihi karo AMISOM maanta ee qaybta saddexaad waxay ka howlgalaan dhammaan degmooyinka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Baay iyo Bakool.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed jooga ay u qaybsamaan saddex qaybood, islamarkaana ay wadaan sidii ay u diyaarin lahaayeen ciidamo howlgalka wadafurista kala qayb qaadanaya kuwa AMISOM.
Koonfur Galbeed ciidamada joogo waxay u qaybsan yihiin saddex nooc: ciidanka SNA, ciidamada daraawiishta iyo ciidanka boliiska iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaan wadnaa reform ciidamada lagu samaynayo iyo diyaarin la diyaarinayo saddexda nooc ay ciidanka yihiinbo, oo loo diyaarinayo inay u diyaargaroobaan siday ula howlgeli lahaayeen ciidamada AMISOM, oo la isugu furi lahaa jidadka: jidka Xamar iyo isku xiro Baydhabo, jidka Xamar iyo isku xiro Baraawe, jidka isku xiro Bakool iyo Baay, iyo jidadka dhan ay u furi lahaayeen degmooyinka sida qaaska hadda uu ugu dambeeya Shabaabkana laba gobol oo gobolka, laba degmo oo gobolka Bakoola iyo laba degmo oo gobolka Shabeellada Hoose ayay ku hareen. Ayagana waxaan jecelnahay in sida ugu dhaqsaha badan loo xoreeyo markii reformka ciidamadaas ay dhammaadaan, sida Tiyeglow iyo Rabdhuure iyo labada degmo ee Shabeellada Hoose. Intaba waxaan jecelnahay, inkastoo hadda ciidanka hadda inta joogo ay ayaga gobolka Bakool uu quseeyo, Shabeellada Hoose ciidamada joogana waxaan kala hadli doonaa howlgallada socda.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira ayaa dhowr jeer waxay ku celceliyeen inay bilaabayaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo waddooyinka la isugu furayo, ha yeeshee taasi ma aysan dhaqangelin.
Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan joojinin duulimaadyadii Kismaayo, xili aysan jirin wax duulimaad ah oo ka baxa Muqdisho islamarkaana taga magaaladaasi Kismaayo. Maareeya hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa been abuur ku tilmaamay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay joojisay gebi ahaanba duulimaadyadii Kismaayo tegayey. Qaar ka mid ah dadka ku lugta leh duulimaadka Soomaaliya oo la hadlay Mustaqbal ayaa sheegay in diyaaraduhu aanay tegin magaalada Kismaayo. Mawlid Macalin Aadan ayaa fainaya.
Maareeya hay-adda duulista hawada Soomaaliya Axmed Macalin oo u waramay telefishinka ku hadla afka dowladda ee SNTV isaga oo jooga Kambaala ayaa sheegay inuusan jirin go'aan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda iyo hay-adda duulista hawada Soomaaliya, kaas oo xayiraad lagu saaray diyaaradaha u duulaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay inuu ka maqlay warbaahinta warar sheegaya in duulimaadyada magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland la saaray xayiraad oo aanayn diyaaradu tegi karin. Maareeya hay-adda duulista hawada Soomaaliya Axmed Macalin ayaa beeniyey wararkaasi, waxa uuna tilmaamay inaysan joojin duulimaadyada Kismaayo, balse ay ku amreen diyaaradaha inay isdiiwaan geliyaan 24 saac ka hor inta aysan u duulin magaalada Kismaayo.
Baryahan waxaan ka maqlayay meediyaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuradu tegi karin, iyadoo laleeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diyuuradu ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo Xadidaya diyuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotiska adduunkana waan isla fahanay, code la iskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxda ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Diyuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedure-kii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey, iyaguna fasax ayay heleen, si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen.
Inkastoo maareeya hay-adda duulista hawada Soomaaliya Axmed Macalin sheegay inaanay jirin wax xayiraada oo dowladda Soomaaliya saartay duulimaadyada Kismaayo, haddana sida dhabta ah magaalada Kismaayo waxaa saaran xayiraad dhinaca duulimaadyada ah, taas oo soo martay laba heer oo kala adag. Heerka koowaad waxa uu ahaa in dhammaan diyaaradaha u duulaya Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho, iyada oo heerka labaadna muddo 3 maalin ah aanan jirin wax duulimaad ah oo tegaya magaalada Kismaayo. Sarkaal ka tirsan shaqaalaha duulimaadka Soomaaliya ayaa u sheegay Mustaqbal inuu jiro jahawareer ka taagan go'aaminta duulimaadyada Kismaayo iyo cidda soo saaraysa go'aamada lagu joojiyey duulimaadyada diyaaradaha u socda Kismaayo, laguna xiray si guud muddo 3 maalin ah in haba yaraatee wax duulimaad ah aanu tegi karin Jubbaland. Sarkaalkaas oo codsaday inaan codkiisa iyo magaciisa la adeegsan waxa uu sheegay in marka rakaabku galo diyaaradda u socota Kismaayo lagu amro in aanay samayn karin duulimaad Kismaayo ah. Dhowaan ayay ahayd markii la joojiyey safar uu ku tegi lahaa Kismaayo hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amaro dhinaca amniga waxa ay ka soo saareen amniga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka socdeen howlgallo kala duwan. Howlgallada ayaa intooda badan lagula dagaalamayey dadka isticmaala ama ka ganacsada waxyaaba ammaanka dooriya iyo sidoo kale dadka hubka sharci darrada ah ku dhexeysa magaalada Beledweyne. Waxaana howlgalladii ugu dambeeyey ay saraakiisha ciidamada sheegeen in ay ku soo qabteen dad badan. Taliyaha guutada shanaad qeybta 70aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa sheegay in marnaba magaalada Beledweyne aan lagu dhex wada karin hub sharci darro ah. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay in mararka qaar ay jiraan dad dhulal isku qabsada oo hub iskula soo baxa, islamarkaana aysan ogolaan doonin. Waxaana uu sheegay in qof alaala in qof aan ka tirsanayn afarta ciidan ay leedahay dowladda iyo qof aan haysan sharciyad qoriga uu ku dhex haysan karo uusan wada karin ama uu qori ku dhex haysan karin magaalada Beledweyne.
Hubka sharci darraah ee magaalada lagu wato, see amni loo sugayaa haddii hubka uusan noo tira koobnayn? Hubka magaalada lagu wato waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Dadka shicibkaahu ha geysto guryihiisa, ha u qaato meeshay u yiileen. Magaalada hubkii aan kula wareegno oo aan ku qabanno waa la wareegaynaa, maxkamadduna markhaatii ka tahay. Dadku ha dhigto. Baryahan waxaa la caadaystay in laba nin hadday isqabato qolaba hub la soo baxdo. Dhulaan isku haysannaa, qolaa hub la soo bixi. Meesha nidaamaa ka jira, dawladnimaa ka jirta, dadku waa soo dacwooda. Laakiin reer hebel dhulay isku haystaane, qoryayna saaka isku haystaan, ugu dulqaadan mayno. Wax badan aan odayaashana la hadalnay, u sheegnay, haddana odayaasha sharaftale waa gaarsiinaynaa arrintaas in aysan dib damba u dhicin.
Hubka qabiilada ay leeyihiin ama shakhsiyaadka ay leeyihiin waxaan leenahay magaalada ka bixiya, miyiga geeya, ama guryihiina dhulka hoostiisa ku qarsada, ama soo diiwaangeliya. Hubka magaalada Beledweyne waxaa loo ogolaya dhowr qaybood bis inay hub ku qaadan karaan. Waa afarta ciidan iyo ciddii kaloo ogolaasho ay u siiyaan laamaha amniga. Intaas wixii ka baxsan waxay noqonaysaa nabaddiidka.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha guutada shanaad qeybta 70aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneel Faarax Cali Waasuge, oo ka hadlayey amaro dhowaan ay ku soo rogeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Wasiirka boostada Soomaaliya ayaa magaalada Jeneeva uga qayb galay shirweynaha Midowda Boostada Adduunka. Shirkan oo sanadleh ayaa sanadkan waxaa lagu qabanayaa magaalada Jeneeva. Soomaaliyana waxaa ku matalaya wasiirka boostada Soomaaliya. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa kaga qaybgelaya shirweynaha Midowga Boostada Adduunka UPU, kaasoo loogu hadlayo qodobada la xidhiidha horumarinta boostada adduunka, sida qaabka ay lacagaha u kala qaataan boostada adduunka, gaar ahaan alaabaha waaweyn ee ganacsiga. Wasiirka uu ka hadlayay ahmiyadda kulankan uu leeyahay Soomaaliya waxa uu sheegay in shirweynahan uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee Soomaaliya ay kaga qayb gasho tan iyo markii si buuxda ay ula soo noqotay xubinnimadeedii bishii Abriil ee sanadkan, taasoo maqneed tan iyo burburkii dalka ka dhacay. Waxaana ay ku soo aadaysaa xilli uu gabagabo marayo qorshaha lagu bilaabayo dirista boostada oo la filayo dhammaadka sanadkan. Wasiirka waxa uu sidoo kale ka hadlay ujeeddada safarkiisa, waxaana uu sheegay in ka sokow shirweynaha ay shirar docoodyo la yeelan doonaan UPU iyo dalal saaxiib la ah dalkeenna, kuwaas oo loogu hadlayo qorshaha dhismaha boostada Soomaaliya oo la gaarsiin doono, sida wasiirku tilmaamay, dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Wasiirku ay weheliyaan safiirka Soomaaliya ee Geneva, Danjire Abyan Maxamed Saalax, iyo khuburo ka socota wasaaradda ayaa kulmo la yeeshay agaasimaha guud ee UPU iyo ku-xigeenkiisa, waxaana uu kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska ay wada gaareen wasaaradda iyo sidoo kale UPU bishii Abriil ee sanadkan. Soomaaliya ayaa sanadkan ka baxday dalalka ay cunaqabataynta ka saaran tahay dhinaca dirista boostada iyo xuquuqda codaynta, kuwaasoo gaaraya 24 dal oo u badan Afrika. Kulankan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo boostada adduunka ay isbedelo waaweyn la kulantay 10kii sane ee u dambeysay ee adduunka ay kusoo kordheen ganacsiga internetka e commerce, kaasoo yareeyay dirista waraaqadaha caadiga ah.
Markana waxaan idiin soo qabanayaa warbixin ka hadlaysa sida ay ku timid deynta lagu yeesho Soomaaliya iyo deynlayaasha caalamka. Waxaa soo jeedinaysa Safiya Cabdi Cabdulleh oo Mustaqbal ka tirsan.
Deynta dibadda, external debt, ee lagu leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay gaartay 5.1 bilyan oo dollar. Deyntaasi inteeda badan waxaa lagu yeeshay Soomaaliya xilligii uu jiray xukunkii keligii taliska ahaa ee kacaanka intii u dhexeysay 1969-kii 1991-kii, waxaana uga sii daray oo sii kordhiyey tirada lacagta, faa-iidada ama dulsaarka iyo ganaaxa ku socday Soomaaliya muddo ku dhow 40 sano. Ilaa iyo hadda Soomaaliya uma suuragelin dib u celinta deyntaasi, iyada oo uu dalku ka baxaya colaad taagneed 30-meeyo sano. Deyntaasi waxa ay ka mid tahay sababaha hortaagan maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha, sidaasi oo kalena waa caqabad weyn oo ku horgudban in Soomaaliya si togan ula macaamisho hay-adaha dhaqaalaha adduunka sida IMF. Inkasta oo ay socoto wada shaqayn ku saabsan sidii lacagta deynta ah looga dhaafi lahaa Soomaaliya, May 2017-kii Madaxweyne Farmaajo ayaa arinta lacagta deynta ah ee lagu leeyahay Soomaaliya waxa uu kusoo qaaday hadal uu ka jeediyey shirka London ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay xilligaasi in dowladda Soomaaliya horumar ka samaysay daahfurnaanta iyo hagaajinta xiriirka kala dhexeeya hay-adaha dhaqaalaha adduunka, IFIs, International Financial Institutions. Antonio Guterres, xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa isna shirkaasi ka sheegay in arinta ku saabsan deynta Soomaaliya aysan ahayn oo keli ah dhaqaale iyo arrimo maaliyadeed, balse ay sidoo kale tahay su-aal la xiriirta akhlaaqda. Inta badan lacagta deynta ah ee Soomaaliya, oo ay leeyihiin tiro ku dhow 30 deynley oo dowlado iyo hay-ado dhaqaale isugu jirta, waxa uu dalku galay intii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1980-kii, iyada oo qarash gareen iyo deyn qaadasho badan uu galay xukunkii kacaanka, isaga oo hub iyo rasaas fara badan ka amaahday Midoogii Soofiyeed. Sidaasi oo kalena dhiirigelintii haybta Carbeed ee Soomaaliya iyo kubiiridda Jaamacadda Carabta ayaa horseeday in dalku galo deyn horleh. Geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya waxa uu bilowday Abriil 2013-kii, xilligaasi oo IMF aqoonsatay dowladda federaalk Soomaaliya oo sanad ka hor wakhtigaasi lagu dhisay magaalada Muqdisho doorashadii ugu horeysay ee ka dhacday caasimadda kadib 45 sano, laga soo bilaabo 1967-dii ilaa 2012-kii. Deyn cafintu waa jidka Soomaaliya u marayso deganaansho, hoos u dhigidda saboolnimada iyo horumarka dhaqaalaha.
Safiya Cabdi Cabdulle waa mahadsan tahay. Warbixintaas ayay nala soo jeedinaysay la xiriirtay sida deymaha lacageed loogu yeeshay Soomaaliya. Markana qodobka dibadda, dowladda Norway ayaa sanadkan shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxaa ku wada matalaya haween. Wafdiga dowladda Norway waxaa hogaaminaysa ra-iisul wasaaraha dalkaas Erna Solberg haweeneyda la yidhahdo. Waxaa ku heliyay wasiiradeeda arrimaha dibadda Eriksen Søreide, danjiraha Norway ee Qaramada Midoobay Muna Juul. Waxaa kale oo wafdiga qaybka haweenka ku jira baarlamaanka dalka Norway, iyadoo qof raga uusan la socon. Waa markii ugu horreysay taariikhda dalka Norway ee shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay dhammaan xubna haweenha u dirsato. Guud ahaan dhegeystayaal, warka galab waa naga inta.